Ka jira dhinaca askarta, booliiska, kulli Soomaaliyaalka casuumni. Qaarkood nasideer waaya, laakiin hal qofa sharaf ama xasuus noo mudan oo hadda rooga banaanka roogina kulligayna soo dhawayno, ninkaasoo ah Deputy Sheriff Hassan Omar from Arizona. Soo dhawaaya, insha Allah. Respect, guys. No? Respect, respect. Thank you for your service, sir. Thank you. Thank you so much. Thank you. Insha Allah, shirkayna weli ma dhammaan, shirka sii wadadaana. Ku dhawaayo rabe MC-ga, walaalkayna, maamulkayna oo ka wadaya Sajam oo madaxweynaha Syracuse, Xaaji Aadan, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. May rabe inay ahaan kusoo dhawaayo gabar Soomaali Bantu ah oo magaashe la dhahaa Aamina Cabdi Majiid. Aamina may haysatee shahaada master's degree, may haysatee master degree criminal justice. Haddana may dhamaayay master degree-gii labaad oo human resource iyo organization development. Haddana may shaqeeyay Lewiston Police, Louisville, Kentucky Police Department. Mayna hete equity and diversity inclusion, macnaha waxaa waye dadka departmentigaas cadaan aan badan inay macnaha ka dhigto madow iyo Soomaali wixii ahaado inay macnaha shal bedelto. Kadibna may rabne may ka shaqeeyay haddana executive director mo organization iyada sameeyay oo la dhahaa More Than a Smile Foundation. Aamina may halgamaase qowmiyadda Jareerweyne ee ku noolta Louisville, Kentucky. Aamina hal bilood ka hor may ka safiirtay familiga Sajam, Somalia Against for Justice and Equality Movement. Amina, welcome to the stage.
Iya lii dhehe. Geeka dhalinyarta dadka dayoy, dhalinyar baran ma aragoy. Meetingkan markii dheegi, dadkii oonay dhalinyarta hadda oonay communityyaasha aawiyan faroon nkooda faraay. So presentationkay may la dhehe Youth Voice. So dhalinyarta edshe.
We support the girls.
Sidii Haaji dhahay way, Louisville Metro Police Department ya ili shaqeeyoy. Dadkaana may badanyeena markii ada askar ili shaqeeyay dhato ada banaanka roogto ada askara eto. Ilaa may ma aragooyana dadkii askarta heediyo jiren, dadkii oonay hogaanka oonay buildingka dhata suubiyoen. So shaqaday markii aan dadkii askar ili shaqeeyay ka dhahi, kisto confused ahayn. But haddii oonay meeli miiskii go'aan laka deeraran fadhiyayna, wali dhiyoy ma dheegaso. Anina may fadaa ina ka qayb galo oonay miiski go'aankaas laku gooy anina fadheedo dadkay oonay Somali Bantu un helgamo. Sidii haddaay dhahay Louisville Metro Police Department wali ana seeqar un buysidi, criminal justice wali ana oonay iskoolka un bahi. Markii ana, I would say, kalaaski todobaad ka jiraay. Awgay dar ankoy, ayaar le ahayd ila may laga dhahay an gabarta faroy. Awgay ayaarta usuba kasoy, but ana fadhiyay dheegay ana miidhan ilaa ninkii saa ka dhahay iyo may ka dhahay gabartay markii i xafis fadheeto iyo aroos galaasa. So sidi geegas ana baakay may balan iska qaaday in aan xafis fadheeraw. Iskoolkana wali oonay sanad kasta lii warsado Aamina iskoola ka jirta. Aamina iskoolka geerada galangabiiti haddana iskoolkan meeway lii dhaho. Dadkay ila meelka deeraan anin xafiska fadheeraw. Markas ya fadheera neebsare anina. Markii ani sajam sagali projectyaal badan iyo suubiyaana, meetingkan markii la in sheegi may dhahay dhalinyarta oonay dhibki haay kukooda faroy.
You can change.
Okay. Go back, go back. Yes. So, dhalinyarta haddii iyo roogan, markii isin Google seeton, YouTube seeton, TikTok seeton, what do you see on TikTok? What do you see on YouTube? What do you see on Google search? Haddii hadda suubi kartan, you can do it right now. But number one is wedding. Aroos. Dadkaan aroos iyo wan un ay. Meeli ada seeto, state-ki seeto, aroos dadkaan boqol boqol, kun kun iyo gooyaan. So haddii oonay su'aalkaas adina dayti, if you looked at it on your phone, aroos iyo nyukis iyo number one dadkaan ay Somali Bantu ko meeli gadiito. Anina kaasay dadkaan lan ugaado maraw. I want our people to be recognized for the, you know, the achievements they've had. Dhalinyar baran, a lot of youth, we've accomplished so much. We've done so much for our communities. Ila dadkii oonay hadda heedaana samaran faraayan, like the people we wanted behind us, heedaana maroogun. Ni garab galtan sin rabna, waalidyaalkaana eten, aayaalkaana, aawyaalkaana, abtiyaalkaana, inaayaalkaana. Isin ni aawitan sin faroyna. So dhalinyarta, I wanted to showcase ilmo baran, youth baran, iskool behen, achievements suubiyen. I wanted this to be the moment that I recognize their achievements. I want you guys to know, just because we want to congratulate you, we want to say that we see you, and we want you to continue. Gabarta kow, Isha Shira iya la dhehe, Isha geerata iskasni, Isha Utah iya roogta, Utah police officer ka nagati. So the first Somali Bantu police officer that's a woman. The next one is Amina Lugazo. Amina, Kentucky ku noolta. Amina, she has a master's degree in social work. So we want to see more of our people helping our community. Social workers nagatan sin rabna. The youth that are here right now, we want you guys to be invested in your education. The next person is Mona Arbo. We don't really see our people.
People who are, you know, not getting housing in Vermont. So I want to thank Muna to being brave, for being the one to say, "I'm going to help my people." The next person is Abdifatah Iftin. Abdifatah is in New Hampshire. Company-yaal fara badan oonay dadkaana, they use their products, but we don't really, you know, connect with them. And Abdifatah, I'm sorry, Abdurrahman, he's made that connection. He currently works at Coca-Cola as a financial analyst. These are things that many of us don't know. Dhalinyartaan meel badan ka jiran unuuna ma ogno. The next person is Haji Abdiqadir. He's from Kentucky. Haji hadda Spain iyo professional football ka dheeloy. Dhalinyartaan hadda TV are going, but right now we have somebody. The next person is Abdifatah Edan, Arizona ku nool. Abdifatah, he wants to be a medical doctor. And dadkaanana haddii isbitaal seeron cabsadaayan, takhtarka ana geega may iweele, ana geega may suubiya iyo dhahayan. But we have a Somali Bantu youth who wants to be a medical doctor, and they have a master's degree. The next person, Hado, if you can stand. She's also my sister in SAJEM. Hado, she is a behavior technician. She currently is a new member of SAJEM. Lamadaan hal mar SAJEM sa galni. Ina master's degree in psychology haysata. The next person is my sister, Faida Mohammed. Faida is not here today, but she has a bachelor's degree in psychology, but she is also interested in becoming a software engineer. And dadkan dadkii oon computerka hanuun kasaan, computerka shaqeeyaan. Many of you, the youth, I know you guys know Ivy Leagues. Ivy Leagues are hard to get into. Ivy Leagues are competitive. Ivy Leagues is the place where our people are probably saying that I'll never go to. But we have two Somali Bantu youth that are in Ivy Leagues. One graduated, the other one currently is in Ivy Leagues. This is Harvard University. The next ones that we have, when you have a master's degree, you go into that field and you go back to school, you'll go be a doctor. So dadkaan may maleeyana markii ada iskoolka, like, ma dhamaayid ba may ki daar going, far badan haddii oonay ada doctor nagato rabto, you want to be a doctor in that field. It doesn't matter haddii education ay, haddii oonay social work ay, haddii, like, just even community work ay, you want to be a doctor in that field because markaas expert aa eta liki dhehe. And these two sisters, Lul Bamba in Illinois, she's an education PhD student, and we have Isnino Eftin in New York. The next sister I want to recognize is Muna Mude. Muna has been an inspiration. Muna has been an inspiration both in SAJEM and personally in personal life. Muna is, you know, the director of Adidas, I'm sorry, I'm butchering it, clinic. But Muna went to Geneva, and that's a dream that many of us thought, I will never get to go there, or I will never see someone that looks like me in the headquarters of Geneva. That's in Switzerland, UNCHR, meeli oonay xafiiska ugu yaalo. I want to say congratulations to her. And then next, I want to talk to the dadka wiinka siin ogna, like, unu iskool bani run way. Ila iskoolka markii bato, iskoolka wali lakoo baro iyo wali dadka ki baraayan lama shal en way. Isin mar may dhahaasina una wal ma ogna, iskool ma bana, ana wal maki bar kara, ila isin wal ogten, wal ni bar karten, isin a siin sinaguroyna. Markii isin siin sinaguno, communityga kooya sagala ni dhaton rabna. But community yaalkin haddi oonay walku inta dayton, dadka wiinga an badin, dhalinyarta weeti. Dhalinyarta may isin un warsata waysinten, sa sinka aabiyaani, may suubiyoyten. Saan baloonta markii sanad kasta la suubiyo, dhalinyarta abaasho, baawur isaarayan sinagaraayan, baawur isaarayan sinagaraayan, sanad kasta. Ila haddii oon hata hal sana isin koyton. Hadda inta buu, dadka dhan buuhen. Ila markii baloonta inta baten. Markii ilmo wal suubiyo inta baten.
Hal maalin oonay Jareerweyn ilmooshe ana I'm proud of you ka dhaton faroy, hal maalin oonay state kasta iska koyan saan sidii oonay madaxweyneyaalka, dadkii oonay hogaamiyaalka stateyaalka lan weeri isla kooda hal maalin, just one day. Halas maalin le may dhahaasana ilmoogaan halayo hadda sideeren halayni deersiyaayon. Congratulations, and we want you to continue ka dhatan faroy. Waliba haala. Also, communityyaalkin, communityyaal fara badan haysana. Dhalinyarta roogta ilaa dhalinyarta maga hajirta communityga. So haddii oona isin suubi kartan advisory board, youth advisory board la dhehe. Amerikaanka bakaasay la use gareeyan haddii oona dhalinyarta iyo id shaqeeyan faroyan. So youth advisory board may suubiyaayana dadwinka ay la shaqeeyaan, dadwinka wali hadda suubiyo iyona la bare. Because beri haddii isin baton ay wali isin suubiyaaytan ni bare. Also, communityyaalkan may dhahayna uno community successful nowhere. Kaasayna qalad way because we do have communityyaal oonay successful and communityyaalkan stateyaalsho laga shaqasoy. The first one I want to present is Relwan Osman. Relwan is in Maine. He does Maine Immigrants and Refugee Services. Redwan kiisha meel ka bilaaway dhalinyar isku koyti. Kooti baloonga baray, baloonta markii baroy dadka aragan may dhaheena caawiyaan. Intii USA la caawiyo, isuna may dhahay ani dhalinyarta caawiye. So Relwan had a very successful ay state ka kasoy. So beled kasta haddii oona ilmooshe sidii Relwan lan caabi, Maine caabiyan, ilmo caabiyan, then meela seeran because Relwan waako community haysan, community shawiinkoy. The next person I want to share, Anisa iya la dhehe. Anisa ina Omaha, Nebraska iya ku noolta. Markii kooti oonay 2020 ahay corona bilaawdi, dadkaan hanuun iya dhunsanaayen. Ilaa Anisa may dhatay ani geesi nagare. So organization she may la dhehe Fearless Females. Kaana maywa nin oonay cabsi un lahayn. And the next person is Mukhtar Ido. Mukhtar, he has an organization in, I would say, New England area. I believe it's New Hampshire, and his organization is called Refugee and Immigrants. Okay. Mukhtar, his organization.
Ay, raali ahaada shubdhaha, raali ahaada, cabsitan, cabsi ma jirto. Buufaha kulaadi bogi cabsitan, raali ahaada.
Mukhtar organization she, it combines many communities together. Una umbadanba communityyaalkaana markii una form gareyna may dhahaane Jareerweyn le communitygan iska ley, una la nigaabile, una la wal suubiye. But haddii oona communityyaalki kale oona dhibki adki haysir haysir koys dhawayto, communityga wiinare. So using that method, Mukhtar was able to grow his platform, he was able to grow his organization, and now it's successful. The next person is Saeed Abio, and he's, I believe, in California. Saeed is the one that currently is the executive director for the Somali Bantu Association of America. His community essentially helps with many things that immigrants need, and I wanted him to be also broadcasted here. The next. No, go back. Okay. Dad may dhahayna dhalinyar Deerayo. But haddii oonay dhalinyarta jidkii laga baxa un kasoyna, nin winka kasoy, nin winka usi may dhehe jidkan laga baxe. And community-gaana un badan bakaa mahaysana nin oonay maya an kaa suubi ahay inta meela qalabka gali dhahaw mahaysana. But the next slide. Haji has been working with Somali Bantu youth. Haji has been a mentor. Dhalinyarta badan haddii oonay inta roogen warsato Haji kasoyte, Haji dhahaan, because Haji dhalinyarta meeli usika iid fadi may dhahoy koya ani siin sheege wali oonay community dhisaw, wali community suubiyaan ani siin bare. Usa New York iya kokoy, Haji LinkedIn iska barani ahay LinkedIn. Ana dadkaan wal oonay meel deeran mahorayna, dadkaan weliba wal oonay meeli hoosti 2004 markina nisheeni roogayn hoostas le ku ogaay. But marki Haji an aragi community saan dhisanya, very organized ahay aragi, Haji may ka dhahay anina kiigay saan dhiso faroy. So markas iyo Haji may dhahay ani ka tusa sidii oonay meeli ana ka bilaawi dhibki ana samari. Dhibkaasna hadda samoodi walaatay successful nagadi. Haji's right here. And then magaagay iyo numberkay iyo emailkay siin dhaafo fadaay, haddii isin su'aal qabteen, haddii oonay isin dhib sinka kooyo ama kaleetay community yaalkin caawitan rabteen sidii oonay dhalinyarta iska hagaag faden. And I want to encourage you guys, hataa haddii oonay community kooya isin dhahoyna community seeda, because that's when you know dadkan ki dhegeysadaayan. Ila haddii oonay ana dad wawiinkaas an dhatiyo ma fadheeraw, walman sheegaw, doon maka dhegeysadaaw dhato, dhumaana. And right now, I feel like haddii oonay, if we sit in the same room with them and listen to them and see what they have to say, then we're gonna be able to change their minds and change what they think about us. Because right now, un badan ba haddii una koorna maynina dhahoy, dadkan say walaahi leeway, walba ma kasooyo. But haddii una edkaana dheejino, una wala kasoyno, wala barani, iskoola bani, hataa haddii aad iskool dhamayno, sew community-ga. They're gonna welcome you. And if they don't welcome you, you can always contact Sajam, and I promise you, we will try to connect with them. We will try to connect with you to see what's going on in that community and how can we help you. Thank you.
Saan sinkugayn hal roogsudu hal isaabiyo may. What? That's not good. Thank you so much. Insha Allah. Aysi ku dhawaaye. Haddii Ilaahay andiina lama hay'ad oo dhalinyarada Columbus, Ohio, Neighborhood Athletic. Adi dadku rooga horkooy iyo Bantu Hope, insha Allah. Neighborhood Athletic.
Okay. Assalamu alaikum, everybody. I did not practice my Maay Maay. Af Maay Maay kasto dhiwa inka eyo raala ahaada. Anyway, gabartiin way Nasra Hassan Walio. I am the executive director of Neighborhood Athletics. Alongside with me is the secretary, Meganay Abdi, and our sports admin, Mr. John Sadiq, and I think Jay is also around here somewhere. First of all, we want to go ahead and say thank you for having us up here. On top of that, we want to congratulate our new elected president of the Somali Bantu community here in Columbus, Ohio. We represent the Youth Advocacy Group here in Columbus, Ohio. We work with the youth on the west side, mostly in Columbus. We offer athletics, academic sports, as well as case management for the adults to be a little self-sufficient here in Columbus. So I'm gonna go ahead and give the mic over to my secretary, Megan. Thank you.
Executive director and then Mujah Usman oo ah sports admin. Neighborhood Athletic aragta way suubiyoyna youth, dhalinyarada oo banoonta, and then may suubiyoyna mentoring oo la dhahoy mentoring, like, oo ka caawiyoyna, like, schoolka homework sho or haddii oo grade yaal soo dhigooyaan, and also we also do bridging case management. Bridging case management may waa haddii, like, caawitaan oo adan baahanta minin likiin bubuyoy miskal haddii balan leta likiin dhigoy walaasa qabadoyna. So halahaas la qabaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhammaan sidii ogsinta Neighborhood Athletic wali oo Columbus sameeyona our spring sport kan may way baloonta. Alhamdulillah, shan ilmood hadda haysan oo Columbus Crew ila dheeloon oo agrusteena kamid ahay daaditeena yarko karaama dhahayan oo mar sanadkan oo Columbus Crew dhaagali niyo iyo insha Allah qofta walaashan is in training. So alhamdulillah, we have a great network with the Columbus Crew. Hadda our biggest weli oo tilmaantaan may way waalidiinta. Alhamdulillah, ilmo una everything sameyna gacanta ka hayna, laakiin dhinigi oo waalidiinta nanka fakadoon oo supportka meega jeer sindeni koyan kaalmo biyo niishaana, apple niishaana. Till this day, ilaa hadda dadkan alhamdulillah oo Columbus kulligan deginta hal qofood baloonta oo ilmoogan baloonta macaanta dheelan kulligan hal qofood maka koyna. Alhamdulillah, as coaches walba un sameyn, laakiin tilmaanta sidii qoftii oo hadda inta police officer ka kooday camal way waa ilmi dhalinyaro everything sameyn, laakiin tilmaanta supportka dadka la garaw isin way inti kor nin qaad lahaytan hoos nin dilowtan. Till this day, alhamdulillah, Neighborhood Athletic meega sana baloon wadaaytan, Coach Siyaad ka sooytan, Aiden ka sooytan, all these people, Columbus, you know, all these people, alhamdulillah, ilmogan shalay, some of them geerada 20, 19 years old gaana. Ilmogan sanadkan shan team haysan, kulisha finalist, stateka, Kentucky champions July tiida. One dadki Kentucky roogan ilmogan baloonti macaan dheeloy. Ilaakin mar walba bahoyna waalidiintu weetna dhahoy. Unalana naaragoy. Coachyaalo wali sameeyoy la aragoy. Hadda questionka may waalidiintu weeta. Ilmogan una kaleentaan madhana. Ilmogan alhamdulillah, as coaches wal everything samey kan. Ilaahay subxaana wa tacaala mayna dhay dadaala. Laakiin hadda dadaalka una coaches yaalo sameyn isin mayna samey kartaan. Neighborhood Athletic ogsintan ilmogan ina gacanta ninka fakidan. Alhamdulillah, hadda may karareewoyna munkarki waas may karawoyna baloonta ka mashquulsadoyna. Mardhoona may bilaabna rabna ina dugsug iyo diinta iska hirno. Haddii un inta kasu push gareeyoyna, isin inta kasu push gareeyoyta. So hadda right now may ogaano rabna again, as Neighborhood Athletic, we need you guys. Waalidiin, una, we have the kids, gacanta ilmo ka hayn. Laakiin we need you guys, inshallah. Haddii isin inta jaakasa dhatan, inta jaakasa dhahan, ilmogan dhata ka haysan. Hadda ilmogan banaanka maynaga fakadoon waalidiinta markii banaanka markii la joogo. Una markii lamada lama hour la week isla roogna, Monday through Friday. What we do, alhamdulillah, Ilaahay jarsinaadka siiyo, ama Ilaahay dartiisan sameyn, $1 maka haloyn. Jeebkaan weli walka booj, biyo unusa gadoyn, caan unusa gadoyn, kobo unusa gadoyn. Isinna mayninka kaalmoyota? So that's the question. Una may hadda isin kodsana rabna ina isin, ina koytan, gacantaan qabsatan, ina na kaalmoytan waalidiin. That's all we're asking for. Beesa siya masin inshallah. So let's work together. Let's unite, inshallah, and let's get these kids youth up.
All right. Thank you so much. Neighborhood Athletic, hala sacbiyo, insha Allah. Ay suka dhawaaye Bantu Hope, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana magacay Qaasim Sheekh yaa la yidhaha. Bantu Hope Foundation iyo madaxweyne ku-xigeenka aya. So Bantu Hope Foundation asaas oo una sanadkan bilaawni way 2023ga. Markii kow bilaawnina organization kayna, may ka bilaawnay 3000 donation aya oo Bilal Islamic Center.
Damashe summer program iya suubini. 6 week summer program a suubini. After that, hadda may niin dareerte after school program oo 35 ilmood ka dhex jiran. Una may fadoyne missionkayna may eya ina familkii oo Somali Bantuga ina caawino, ilmoonaan ina walbarashada ka push garayno, sidii oo familiyaalkayna ka support garayno. Ununa may isan sin warsanay supportkan, garabkan, garab ina nasiitan aan baahangna, insha Allah. Qoftan dhanagay roogtana Zahra Amin yaa la dhehe, insha Allah, treasurer of Bantu Hope Foundation eta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Columbus, Ohio. MashaAllah, I'm so happy to see everybody here. Bantu Hope Foundation, si maganay siin sheegtay, sanadkan hal san nin deer, nin galoyo January 27, hal san nin gale. May bilaawni Bantu Hope Foundation iskoolka intii oo kor naska saaroy. May aragnay ilmoogaan intii oo dhibkina ka hay iskoolka lamdhatis iyo waalidiinkana aawifmaad dhinaagii oo iskoolka gawayne aragnay ahay. So may bilawnay Bantu Hope Foundation intii ilmoogaan laka caawiyo, unun iska caawino, communitygan si hor ka seedo. May ka bilawnay hal week oo spring break ka bilawnay, ilmo meel oo field trip jeeyana oo meel laka caawiyo jeeyana. And then haddana may kasi hijinay summerkan after school 7 week ilmo un bilawnay, zoo iyo meel kasta jeyni. Haddana may kasi hijinay geedad afas un furni oo West Broad Street, saddex qol oo after school ka dhigaan oo program yaalna ilmo ku wadaan iyo basketball team jumac kastaba oo ilmoogii oo high school ka jira magalo. Haddana barnaamij, sorry, si ku wadno, ka walaasamano oo Columbus kor ka qaadno, dadkaan meel ka seeno, insha Allah. Mayna siin karabna support. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you so much, Bantu Hope Foundation. An sacbiya, insha Allah, nishuf. Haddii Ilaahay diina, dad badan martiya nila roogan, dadkii ahay haddii magalmoogaysan tartiib samartan guri saantan, dad marti siin rooga, insha Allah, inaan break yar qaadano oo cashayno haddii Ilaahay diina. Like 30 minutes camal.
30 minute break.
Inaanaytu ka hadalo, anaga mayna ninka kase Louisville, Kentucky, qola la dhahaw Tomorrow Promise Foundation. Ani iyo mid walaalkay Mohamed Musa, ma jooga hadda, Shiraf family waxasa qabadi. Iyo nito Mohamed Cabdiraxmaan, Matsidi ka magac dheer, asagana hega roogo. Igo saaska eto, may ka hadalo fadaayay dhibkii oo dhinigii oonayto educationku oo la dhahaw child development. Child development oo titleka eh Unequal Childhood. So may ete, anaga horta dhinigii oonayto ayaalkii ka shaqeeyayno horumarkii oonayto youthku, ilmo intii yaryar, waxasa shaqa kalena. Igo saas ato, he dhinigii oonayto educationka iskuulka hegye. Because anta dad badan iyanayto anta ku wacdiyeen, wax badana ka sheegan dhibkii oonayto communityga Somali Bantu oo yaalo. Waqtigii lasu gabgaboyo may nagatay dhibkii inaanayto jiridye nagadaw, oo jiridka dhibka ka bilawdoy minanka le ahaato, dhinigii oonayto walbarashada le ahaato, dadka umbadi may leena education, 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 walbarashada. Igo saas ato, hadda su'aali aan weydiiyay may ee oo researchkan sameeyay. America koley 20 sana wal ila jiri aroogna dadkii oo na soo hormaray anaga Somali Bantu community ahaan. Hee 20ka sana oo maasha Allah wax badana ka deemnay dhiniga educationku ayaa dad badan anaga ka mid ah oo dad inta rooga ilmo badan haddana Neighborhood Athletic dhalooma inta Columbus ba aragoytan, hoologii haayaan, hool ulaas dhinigii youthka accesska haayaan. So educationku oo Maraykanku wax badan ninsa taray. Tii kale hadda ana ka hadalo rabo mayga dhinigii ilmo hegye oo unequal childhood eh. Unequal childhoodka haddii la baho may waa ayaalka oo Somali Bantudu walbarashadiyo macnaa heeb may inka jabto. Su'aasha saas la weydiiyoobe. Markii dawgal ahaan laka sameyna may nagatay anaga umbadi may dhahaan, Mar macalimo iskuulka saan way, iskuulka kaas ay wala kaas ay kana saas ahay. Laakiin markii oonayto abir laga sameeyo cayaalka cadaamo, cayaalkii kale Amerikaanka, iskuulku waqti cayaalka iskuulka sharuuga horta walbarashadii waa iska mid way. Isbedelka may ka kooye markii oonayto ilmo oonayto iskuulka la hiro sadiidas bilood amanayto week, lamada week oo Christmas break, isbedelka oonayto tartanka walbarashada meelo iska bedeloy hegway. Sababta saas atna walbarashada iskuulku ilmo iska same macalin ahaysana, iska macalin way, iska galaasa galo, iska buuga aqriyo, laakiin isbedelka may dhiyo markii cayaalka mininka kooya. Maana, for example, summer break waqtiga la dooro, cayaalkaan, cayaalka gaalada summer break waqtiga la dooro, cayaalka halahi television diyaan la xisaabtamoy, halahi oo waqti oonayto waqtiga langooyoy oonayto oo ku hunduraaya, iyo waqti langooyo ayaga oonayto buug akhrisadaan, asagoo iskuul oonayto jiraan way. Marmarna maana field trip iyo meelo waxa la wada adasi oonayto adduunka oo ayaga kusuwiinado inasa arag lahaayeen ilmo indho long shal fure. Kasaqabo hadda haddii bato minin oonayto Somali Bantu seeto, may argaase inaankii law iska iskuulka shay iska same sal baraden, waqtigii la kooyo minimoogana koytama cayaalka inaanka television dayoy, kaski waqtigii rawa jiifadoy, kaskiya ka jiifade, television halay rawa diye, macna mena dhe oo ilmo aan jeedan ba, dhib male, beri iskuul man jeedan. Macnaa xisaab hadda ma jirto oonayto oo cayaalka laka abira walbarashadiyo lan hoog joysada. Waqtigii oonayto iskuulku lakasanagado macalimo may isbedel dareemoyona ilmoogii oonayto oo iska level nagaden waqtigii iskuulka kasanagadan cayaalkii oonayto cayaalkaana dib iyanayto nagdo, cayaalkii kalena walbarashadiyo wala kasii daranti. Sababta eh minanka waqtigii roogan walbarashadiyo weli sii socota muruugsadooyka. So example may siye, anaga waqtigii heer roogayni dugsi baran jirni. Qofkii hadda inaanja inta dugsi ku bahooy may dareeme inaanka waqtigii dugsi oonayto inta ku yaawo 10 sano, 12 sano haddii dhigadu hataa quraanka hal hal koo laka yaawo inaanayto ku dhamaayo. Laakiin waqtigii heer la ruuway may waa inaanka dugsigu haddii 5 jir ka bilaawo, waa 10 jir ma deera laka yaawo quraanka dhan ina dhamaayo. Sababtii eeta may waa walbarashada kasii badanta. Dugsigu may waa 6 days iya la bahoy. Maalin jumac laka yaawo iyanayto ilmo hiruwa. Sababta ee walbarashadiyo ma joogsadoytiba. Inaanka dugsiga bahee kuwe qadee nagade walbarasho socota, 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 socota. Laakiin iska inaankii haddii iska macalinkii iska dugsigii sheento, laakiin inta sheento Maraykan oo dheto lamada bir le bahe dugsigu Friday or Sunday, isbedel may kuwe walbarashadis heega nagadaas. Dugsigu haddaay oonito 5 sano, 6 sano, 7 sano ka dhammaa jirtay quraanka. Hadda lakiyaaba inaanka nasiib wayba haddii hataa 10 sano, 12 sano ka dhammaayo. Sababtii eetami waqti abirmaanta la day, si haddaay ona dugsigu ilmo kasabarayni heer maar kasta bahaya minanka kuwan hataa shaba kasaba la dhahay. Iskuulkuna walbarasho kasta siba ahaato inaanayto system kasta inaanayto iskuulka hegjana sheegno. Mana inaanka waqtigi onayto oo jus dhamaayo, mana waalidka lankooyay, wala sheena dhahay, ambul le ahaato, wali ahaato, lagu walaasamaay, inaanka wiiblama la bedelaay. So dhaqdhaqaagaas anaga haddaay ku sameeyayni, waa anaga community ahaan ogna wal shaqeeya way. Dugsiga quraanka hegja baan inkas shaqeey. Iskuulka walbarashadana wal ministaan. Systemkaas anaga ogno oo wal onayto waalidiin ma samayn korta la dhahawna mee. Because samayn baheer basan sameeyayniba. Antana hadda systemkaas anaga isbedelkaas sameyno ini walbarashada iskuulka ilmo iskuuljo Tawakal abirtaan laga sameeyo, parent teacher conference la baho, may la kiyaa walbarashada ina isbedelo. Sababta anaga dan ninka jirta may waa cayaalkan waqtiga walbaradan dadkii hadhow oonayto oo dagaalka hadda anaga soconno wadankaana hurlima walaasmoyn dadkii oonayto oo walnin taraayan way. Hadda haddii waraabiyo galno, hadhow waqtigii anaga oonayto geed dheer nagada, faa'iido weyn aa nin nagadaas. Kulay waqtigan oo yari saasaan sabaxe, mahadsane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. May rabay halka inaan kasoo dhawaayo waa walaalkay, my best friend, Saciid Cumar, dadka may kasaayan Saciid Romeo.
Oona ah Saciid may haysida bachelor's degree in political science, haddana may ka mid aye SAJAM member. Qaybta kale SAJAM isku hayo waxay arrimaha dibadda, wixii Soomaali iyo government iyo waxaas ka qaabilsan, insha Allah. Brother, soo dhawaad.
Thank you, Brother Haji. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiina siin salaame. Martida sharafta, gudoomiyaha Cabdixakiim, congratulation walaalkay. Reer Ohio khaasatan kulligeen madaxa korsheeyay saarantan. Khudbaday maanta may ka saabsantahay sidii waddankan dadkii ku noolya oo qowmiyadaha kala duwan ila jaanqaad lahayni. America taariikhdiya waa dal refugee, qof walba ama qowmiyad walba aragtoona ilaa awoosho shanaad, awoosho sideedaad meel ugu kooyi. Marka ama Russian la ahaada ama Irish la kooya, meel le ku kooyi. Marka may isburaarujino rabne maanta ina oo miiska wadatashiga oo America ama haddii siyaasadda localka, countyga ama gobolka ama heer federaal haddii ataba. Marka xilligii miiska sharci dejinta oo codka yeelad lahayn la rooge, taasa ka wada sheekaysan doona wayne. Marka maanta anoo horti rooge talo iyo wadatashi iyo baraarujin ayaa siin wade, maadaama waddankan canshuurki biyoyne oo sharcisana u hoggaansamoyne, waa inaa miiska wadatashiga oo reer America dhan ka dhexeeya waa inaa booska weelano. Baaqanna in dareere dhalinyartii oo saaxiibayaalkay ean ama inta kuwii walka baradan. Marka hooli hadda ununin yaale dhalinyarta gabar iyo wiilba may raba inaa talo isdhaafsano. Saacadda may ka taagantahay waqtigii siyaasadda America faro iyo maskaxdaano geliyayni. Hadda siyaasaddii countyga ahayti sidii hadda aysin sheegay amal ama Columbus City Council, kolay mele wal la dhaho jira ward ama ogsantan wade dadkii waddanka isla degegne, sida Minnesota amal ina oo faro ili jireena. Markii aan muddo fikiri dhibaatooyinka anakana haysadaan sidii xaafadaha xunxun anaka degegna oo drugs ka dhexyaale iyo dhalinyartaano qori caaradis ka dhammaadan ama walaalogaano kuwii jeelka ka jiran. Sidee waxaan iska dheereeyaynaa su'aal ignagati. Marka baaris ayaa sameeyey iyo dhowr caddeemood ogaaday dhibaatadii wali dhaliyo iyo daawadiyeena. Markii qof ada kasoyta ama ehel etan adi ama gunti dhan codayti hegi jeyti kuraaski wadatashiga ama miiska sharci dejinta, mar walba kuraaski intii fadhiya may ka fikiree dhibaatooyinka iyo masiibadii dadshe hayte seela karsiraad kor lahaay. Dad drug gadgadooyan albaabka hortis ilmooga yariiska aragooyan, xitaa boliis haddii adan kuweerto dadkaas la hiro dhibaatadaas ma daawaysimaaso ama xabad ayaa qof laku dhawi boliis aan weerti qofkas la hiro dhibkii sidii le ahaadee ilaa iyo qof dhataano iskasi biino aan codeyno tuutayno miiska sharci dejinti jeyno daawadii bilaawshee eta. Inaa miiska gorgortanka siyaasadeed ilaa iyo seedo baahidan ku doodo baahidii anakana hayte ina xaafadaas ama neighborhoodkas kow dib la dhiso library, school system wanaagsan inaan idin sameeyo iyo meelyaal kale, teen center iyo galbihii dhan ama galbihii dhalinyartii homework caawinaad ilaa iyo garoonyaal neighborhoodka la baro maalgashi dhaqaale iyo hanti abuur. Aan malaytan walaagaas wal ina u badanya haddii anaka isku duubadno waddankan waddan qani eeway ama America waa waddankan ka dhaqaala sareeya dunidan. Haddii ummad isku koyto qof walaal anaka tuutanayo walaagan wal oo niinso gohaway. Haddii una dhawayna Columbus Westigi dhaloogano druga ka dhammaadan, dhaloogano qori ka dhammaadan, laakiin qof haddii anaka wadno city councilka jeyno codeyno qofkaasna ku buraarujino dhibaatadan hadda anakani haysata dhan wal iska dhammaada soway. Ilaahay may dhahay Ummad ma dulumow ilaa iyo kuwii abaasho isduluma aan ka ahayne. Soomaali dulmi ayaa ka sheegidni. Dhowr mar anoo shirka jire xildhibaanadii anaga nimatulooyan oo Soomaaliya roogan su'aal na weydiiyeen araga oo su'aalasna eta may dadkaano jareer siyaasadda waddanka America xabsaanka etan masin aragoyno mise xaggana 4.5ka oo anaga inta noo dulmiy ayaa la siinkahaaya miya mayanka baaqisintan. Marka markaana ka fikiri oo anina dib baaritaan kale haddana aan sii sameeyey, may aragi wali ayaka ku doodayo run way ina anaka xilligii oo hundurmooda ka kahayni dhalinyarta hadduuna ena ina oo kuraas America ninka maqanya meelaha oonu degegne kuraasogaano ina doonadna way. Shantan sana sadareerte markaasa go'aansidii markii xildhibaanadaana oo ninka baraarujiyan kuwii Soomaaliya rooga markaasa go'aan deeri dhalinyar migal iyo bilaanba inaan weero gali shantan sana sadareerte ina anakana hal jareer xitaa Allah ka dhigo Ohio le ahaata, Milwaukee le ahaata ama Maine meelba meeli ahaato ama Seattle le ahaata inaan jareer ama gabar jareer ina sidii anaga city councilka ama gobolkii igo kuraas u rooroyte ina deersino. Aniga ka Saciid ahaan hamiwiinaya oo jira rajaweyna kale siyaasadda dalkaana Soomaaliya, laakiin may go'aansidii dhalinyarta kale walaalogay eyan jiilka silo kori ayakana ina tii America hadda ila tuutayo taasa muhiimadda eta. Aragoytan wali sida Minnesota, Maine, Ohio hataa ina dad oo dadka kale Soomaaliya isla degegne oo unrooroy. Marka anagana may noo reebi mise ilaa iyo Malakul Jibriil korna ninkiisa diroya sugoyne. Marka ummad oo nool oo karti leh ayaa ena waa inaan wada tashano sidan oo kale jidka istusna waa muhiim. Mayska gebgabeeyo khudbaday dadkay maysiinku codsadee dadaalkayno dadaalka darnayn. Abwaan oo saaxiibka ee aad iyo aad in jecel yahay ayaa may dhahi hadalsha sugu koo warabe. Abwaankasna ayaa Mursal Jiniil leh qofkii ka soo baa. May dhahi fadhi fuud ma sheenow, fuudki sheenona ma firfirow, fadhigan fadhiine faydhifaylan ma'e filaankayna wali falo ina falno buwa. Ciise Jini, aad iyo aad aan mahadsante. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
5 sano dheerayti, 3 sano gudubtay, insha Allah qof Bantu naqade council member, insha Allah. That dream is going to happen, insha Allah. Haddana may kusoo dhawaaya miiska walaalkay, my friend, my neighbor, from my homie, Hamadi Muya, the VP of SAJAM.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Horta sin ka bilaabo magaaga meeli dhehe Hamadi Mganga Muya. May vice chair of SAJAM. May team leader of foreign committee of SAJAM, dadka oo banaanka ka shaqeeya like xildhibaanyaalka iyo walka sanya banaanka Maraykan iyo team leader ngay. And may human rights consultant, certified human rights consultant, and may certified diplomatic protocol and etiquette consultant. I'm holding a Bachelor of Science degree and I'm specialty in healthcare. I took three online courses of specialization in leadership and management. During those courses, I was awarded a certificate of leadership excellence. I tell you this kan maysin ka sheegay ina oo sababtii oo ana Bachelor of Science qaayidi, laakiin ana ka dhex jiraya politics iyo ka dhex jiro leadership iyo community management. Walaaga topic-geyga on kooyanta maywa Community management waaye, isdhexgalka bulshada. Kana may soo qaayde maadadan markii oo la dhihi may rabne oo midnimo rabno, kulligaana isku meelo walka qabano, hal qof weydiino miske lama qof weydiino miske groupko dad weydiino ni hogaamiya. So hogaanka wala jira oo lan baahanya hagoonka hadda la sameeyo la rabo. Geega may ku kooda things we need in community management. And ki kale ku kooda the five pillars of community engagement. Ki saddexaad may kasoo gebgebeeye what make us successful or what will make you successful. May oo sidii go'aanka ka diiraso may rabto inaad sameyto. Saddexdaas qodob iyo kasoo koobe. Insha Allah, hadda bilaabo things you need in community engagement. May rabto markii oo community engagement sameyto, bulshada dhexgalto rabto, mis kale madaxweyne, mis kale community director, mis kale walaagi rabto ba iska sheeg, macnaha community hogaamito rabto, bulshada hogaamito rabto. May la koro? Saddex shay iyo la koro. Trust. Trust ina aamin la koro. Hala dadoogi aad gudi rabto ina ka aamina horta. You must be someone who can trust it. This is particularly important if you want the community to trust your expertise in planning for their future. May la rabo ina oo dadki aad dhahoyta macnaha widi rabo. Dadoogi dhahoyta yani dadoogan ina may rabo ana ina oo hogaan nagada rabo. Ina dadoogas ka aamina horta ki koowaad kaas way. Aaminka hor la dhigo way haddii oo nagada rabtaba hogaan oo bulshada. Ki lamaad may waa better decision maker. May la korabe ina oo qof oo go'aan diiri karo. Sababtoo ah marmar go'aan jiran oo diiras oo qareer ahay. Dadoogi kale ma kiila jecel yahan ma raban. Dad jiranna kiila raacsan yahan. Laakiin waa inaa nagata qof oo go'aan diiri karo, waana go'aansho saxiix ay. Go'aanka deerona yani ogaado ina go'aankan ina dad mirasan dhaliyo. Ki saddexaad may waa consensus. Is afgarad yani, lis afgarado yani. Marmar yani, may la korabe dadka aad widi rabto inay is afgarataan oo isku meelo dareertaan. Liska dhiyaase marmar dadooga aad wadda ina oo jidko aan ahaynaba, dhinigo aan bahayna, midina wejigii miskale aqligii hal dhinac ma bahooy. Laakiin sidaas daraaddeed haddana may la korabe ina dadkaas oo jid weydiito si dadka ku wada fadhi. Shanta, the five pillars of community engagement yaa ku koodaro. The first one is understanding the local context of community. Ki koowaad kaas way. Second, may waa meet people where they are in any mean. Ki saddexaad may waa build a meaningful relationship. Ki afraad may waa recognize difficulties or challenges. Ki shanaad may waa work in partnership with the community. Ki koowaad hadda kasoo bilaabo gadaan nagada, understanding the local context and the community. Dadka horta ina fahanto way. Dadka may rabaan ina fahanto way mar. Okay, thank you. Mar badan may dhiye macnaa dad hoggaan rabo, hoggaan widu rabo, laakiin dadooshe walaagi raban baahida qaban ba ma ogsan. Waa ina baahidii horta dadka qaban ina ogaato way horta. Lugti, koobtiyo ina gashato way. Ina ka dhex wareegto way. Ki kale may waani ina adeen safarto dadooga dhan soo weydiito. Weydiito hal hal, macna outreach samayto. Ki saddexaad may waa build a meaningful relationship. Isdhexgal i sameey dadkaan, isbar yani, dadooga isbar. Dadooga dhexgal isbar yani. Ki afaraad may waa recognize difficulties and challenges. May la rabo ina barato, mis kale ogaato, mis kale fahanto difficulty yaalka miska challenge kuuso diiro heerka community-ga dhexdiis, mis kale challenge ka dhex jira community-ga dhexdiis. Ki shanaad may waa work in a partnership with the community. May la rabo ina community-ga la shaqayto mar kasta, ina la shaqayto yaa la koo baahan yahay. Okay, ki ugu dambaysa waqtiga oo yarya, may rabe like kisto maana, laakiin kan I'm not going to interpret it and Af Maay Maay maka sheego, Af Ingiriis la ka akhriyo because waqtiga oo yarya. How Are you going to be successful? How are you going to be successful on your leadership, miske on your community engagement? Yani when you decide to help your community, don't you ever look them down by talking about their shameful things they have done in their past. Weligaa ku fogaw walaagisa sameeyen, uu meeshka sameeyen, darooga gadahay, saaqahay, walaaga dhan ka fogaw. Yani haddii aad go'aan
Ngabatiyarasate wal magabadooye beri nin kala dina jeysadaas doogay badi gaska koowe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii Bantu see la iska sheegi kara camal oo maamul ma la dhisi kara, micnashee ma ee kana perfect ay ama kana sax ay ma ee fikrad kale la yaabo inay inta ka jirto, go'aansada inay sii la qaybsano, hadhow dambe isana ka fikirta haddii lacala dadkan inta fadhiyaan go'aansada inay central leadership suubsadaan. Marka may isdhani may oo faylayin in hal gadoomiye la sameeyo, chair ay la taliyayaan. Marka inta may ku qoreeye paramount chiefs, jiifyaal. Jiifyaalkaasna ay eeyaan sababta Soomaali may wala ka qaybsadee qabiil, Bantuuna may wal ka qaybsadaasa qabiil. So may la dhahay haddii soo hun dunto meelii ku koyta la naqade iyo dadkii unana sheegan inta systemkii nanka sheegan camal in nago may ahaay Jiif Bashunguli, Jiif Maxaawaay, Jiif Shambara, jiif something oo intaas toddoba ama sideed jiif oo nin wala jiifkiisa.